Butaano oo kale weji male. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii saasayna u samaysan yihiin. Waa mooriyaan Ilaahay iyo rasuulkiisii ka furtay waa nimankan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan sheego, fariintayda hala gaarsiiyo ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan nuuca loo yaqaano belayska, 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 belayska. Xog baan idin hayaa. Waxaan u malaynayaa waad i jeclaan doontaan. Marar badan baad i necbaydeen. Macallinka lugeeya dadku isku diraa waad i dhihi jirteen, soo maahan? Macallinka lugeeya qabyaaladiista weeye, dad buu necab yahay, Hawiyuu necab yahay, qaar baa iska dhaha, qaar Daarooduu necab yahay way dhahaan. Nacayb iyo jacayl xaasaan u yeeshay, iska dhaaf adiga, ha gelin arrimahaasi. Laakiin warka aan kuu sheegayo dhegayso hadduu ku anfacayo. Ciidanka Soomaaliyeedow, gaar ahaan kuwa belayska ah, mayga wuxuu dhahaa: "Kuuskuusow nin walba kolka, kuuskuusow nin walba kalkac." Meertadiina la soo gaaray. Belaysow, haddaad imaqlaysaan, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada belayska horta dalkan wuxuu rabaa belays inuu u dhiibayaa. Maantaan sheegay, ma rabo, hadda ka horna waa kuu sheegay, dalkan military lagama rabo, belays in loo dhiibaa la rabaa. Belayskee loo dhiibayaa marka? Xasan wuxuu rabaa ciidamada hadda jooga oo belayska ah oo hal shaati ama hal kaaki xataa aanu siinin intuu yimaaday, oo Farmaajo ay ugu dambaysay tuuto oo dhan. Hadda ma fahmaysaa? Farmaajo wuxuu doonayaa, Xasan Sheekh wuxuu doonayaa in ciidankaasi la dhammeeyo, halna aan laga reebin haraadigii Farmaajo. Warka aad u dhegayso, warkan wuu ku anfacayaa. Macnihii ciidamadii Farmaajo dhanka belayska, awal belays way badbaadeen, militariyaa baaba'ay, soo ma ahayn? Gorgor, Haramacad, nuucay doonaan ha noqdaano. Hadda wuxuu go'aan ku gaaray in belayskii hore ee dowladdii Farmaajo ka haray oo khibradda lahaa la baabi'iyo. Maxaa lagu samaynaya marka la baabi'iyo? Wuxuu rabaa inuu abuuro belays cusub. Welibana wuxuu doonayaa in belayska uu abuuraayo cusub meelaha muhiimka ah haweenka uu u dhiibo, isagoo doonaya dunida inuu ku qaldo: haweenkan u roonahay, dowladdayda haweenka ayay mudnaanta siinaysaa, iyadoo gabadhii la gubay ninkii gubayna cadaaladda uu marsiin layahay Muqdisho. Isla haweenka uu rabo meelaha muhiimka inuu u dhiibto, wadaniyad iyo jacaylka ma ahan, waxay ka tahay sifadii Qadaafi, diktaatoriyadii Libiya ka jirtay oo kale. Sidaasuu ku riyoonayaa. Sida gabadhiisa ugu dhiibay ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, sidaasaa kasal ah tayadhowrka ugu dhiibay wiilkiisii gabadha uu qabo, walaashiisa ugu dhiibay qulqulka hubka, saasaa kasala Xasan Sheekh Maxamuud. Belayska uu rabo inuu abuurana waa reeraysan yahay, gabdhaha uu rabo meesha inuu geeyana way reeraysan yihiin. Xitaa teeramkii hore markuu gabdhaha u qaadayay Sacuudi Carabiya oo lagu siraayay gabdhaheenna Soomaaliyeed, wuu reereeyey ciqaabta, xataa wuu reereeyey. Gabdhihii shirkadaad ka shaqaynaysaan baa la yidhi, kambaniyaal baad fadhiisanaysaan. Isla reerkiisuu qoray. Waxaa lagu cadaabayay Sacuudigana qadaamooyinka oo lagu addoonsanayana iyagay ahaayeen, laakiin annagu Soomaalinimaan uga naxaynay. Cabaadkooda baraha bulshada waa ka aragnay, in badan waa u doodnay. Xasan marka hadda wuxuu doonayaa ciidamada in uu laayo balayska. Sidee buu u layn rabaa marka? Wuxuu rabaa in uu qaado, uu geeyo Caws Weyne. Makaa dhume meel la yidhahda Caws Weyne makaa dhumaysaa? Mase Gawaay makaa dhumaysaa? Galcad makaa dhumaysaa? Dhul Shabaab uu ku diyaarsaday. Shabaabka meesha jooga waa iyaga, ogow. Ilma adeertiisii ayaa hogaamisa shabaabka meesha jooga. Already waa dhul Soomaalida kale aanay aqoonin, waa dhul ma arkayse beeshiisu ay degan tahay, waa dhul yacni Ciidankan in la qaado, hubkooga iyagoo wata meesha la geeyo, hubkana ay beeshiis ku wareejiyaan, askartana sidaasi uu ku dhammeeyo, booskoodana askar cusub uu qorto, sidaasi uu kaga takhaluso cid walba uu isleeyahay khatar bay kugu keeni kartaa haddii dastuurkan aad meel marisid. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku dadaalaya. Marka dhabbihii diktaatoriyadda ayuu hayaa. Marka hadday maqlayaan ciidamada Soomaaliya oo gaar ahaan belayska, Xasan Sheekh Maxamuud Sulub ayuu la hadlay, ninka Abaaskuul ee Ogaadeenka ah. Belayskana habeen hore uu u tegey, saad aragteen. Sulub wuxuu u sheegay nin kasta oo qori qaadi kara from 15, 15 sano to 70, ilaa iyo 70 sano jir, waa 70 jir hadda ogow, oo belayska ka tirsan dhammaan waa la qaadayaa buu yidhi. Caws Weyne iyo waxaa lagu shubayaa Masagawaa iyo Ceel Galcad iyo Budbud ayaa lagu shubayaa. Hadda ogow, meeshaasi waa meeshii lagu laayey, lagu shirqoolay ciidamada qaranka Soomaaliya aad ogeydeen, isla markaana meydkooda in la sheega la diiday, tiradooda in la sheega la diiday, oo annaga mar walba aan idiin soo sheegayni. Xasan Sheekh Maxamuud ma aragteen hal maalin isagoo ka tacsiyadaynaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee la laayay? Waa madaxweynihii qaranka. Miyaad aragteen? Ma aragteen? Laakiin waxaan u malaynayaa Imaaraadka markii saraakiisha lagu laayay Xero Gordon habeennimo waad aragteen isagoo xataa af Soomaaliga ku kalsoonaan kari waayey, af Ingiriisi ku qoray tacsida, af Carabi ku qoray, waad aragteen ayaan u malaynayaa. Kuliyadda Jaalisiyaad oo ciidanka Soomaaliyeed 14-ka Oktoobar Biyomaal iyo Digil Mirifle u badan lagu laayay, lagu shirqoolay, ma aragteen isagoo ka tacsiyadaynaya? Sheega dee. Waaya, hoteeladii Roos iyo Xayaat shacabka Soomaaliyeed lagu laayay, Murursado iyo hoteelkii Mareexaanka iyo Xawaadlaha, isaga oo ka tacsiyadaynaya ma aragteen? Cali Jaytow, nasiib daraa kugu dhacday haddaadan ka soo noqon. Guddoonkii Hiiraan hadda waxaa weeye ninkii dhul xoraystay, ciidan yeeshay, laga baqaayey, suuxisaa lagu dhufanaya. Cali Jaytow, nimankaasi haddaad u gacan gasho, Xalanaya hadda ay ku geeyeen Soomaan, aakhirka haddaad u gacan gashid waxaa weeye dadkaagana way u dhammaatay, adna way kuu dhammaatay, filnay kaa duubanayaan. Marka inaad ka dhammaataa kuu roon. Damuljadiid wax laguma darsadee, waa lala diriiraa, waa dugaag, waa yey. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta ciidanka Soomaaliyeed ee belayska ah, hadda belayska ma Raxanweyn keliya? Maya. Ciidankan hadda aan u digaayo dadka aniga qabyaalad inay ugu jirto aaminsan, ciidanka Hawiyaa ku jira, Daarood baa ku jira, Dir baa ku jidha, Digil aw Miriflaa ku jira, Danwadaag baa ku jirta, May iyo Maxaa baa ku jira, rag baa ku jira, dumar baa ku jira. Qorshaha la soo dejiyey waxaa weeye ciidankaasi in la laayo. Marka idinkaa og dantiinni, haddaad ka hortegi kartaan iyo haddii ma arkaysa aad isdhiibaysaan iyo haddii ma arkaysa aad ogoshiin, haddaba waa ogtihiin. Marka la idin qaadaayo in la idin layn rabo, hadda intaa ka ogtihiin ciidamow, ciidanow waad ogtihiin. Hadhow waana la gaaday. Macallinka lugeeyaa wax noo sheeg sheeg, war idaacadihii gudaha waa la aamusiyey, wax kuu sheegaya male. Waa macallinka lugeeyaa wax sheegi jiray, war haddaan fayoobahay, si cad baan kugu sheegayaa. Askariga balayska Soomaaliyeedow, haddii lagu qaado ogow, Caws Weyne naaga isdagaalamaa ka kala celini adiga. Balays shaqadiis miya? Balays macnihi furin inuu tago maxaa ku khasbaaya? Booliisow, sharciga waa taqaanaan. Balayska su-aal baan weydiinaya, fiiri, balays magaalaa loogu talagalay, militarina waxaa loogu talagalay xuduudaha iyo magaalooyinka inuu xoreeyo. Balays magaalo inuu macnihii tuug soo qabto, macnihii qoys isdagaalay inuu waxaasoo shaqadiisa ay tahay. Balays Cows Weyne ka howlgalaya, duurka la geynaya, adba waad fahmi kartaa balaysow, adaaba fahmi karaba. Haa, marka shan qofood oo tuuto balays wata inay ku dhahaan diyaaraan nahay, soo dhaqaaqa oo la shaqeeya Damuljadiid, haddaad ku sirantaan nasiibkiini.
Caruurihiina adinkaa ka dhiman doona. Haddaama kuusha adaa naftaada dhimanaya, qaran uma adan dhiman. Qaran laga difaacayo boliis oo macnihi Galhareeri iyo Masagawaay, boliis Soomaaliyeed macnihi duurkaasi qaran ka difaacaya anuma aqaan, maba aqaanba, weligay ima soo marin sharcigaas. Marka belayska Soomaaliyeed waan u digayaa, nimayow, haddaad hadda tallaabo qaadi kartaan, Xasan Sheekh Maxamuud ma afgembin karaysaan? Waad u jeedaan dalka xaaladiisa meesha uu maraayo, waad u jeedaan dastuurka sida loo bedelaayo, waad u jeedaan sida la rabo in laydin laayo. War hortiinaa lagu dilay Farxaan Qaroole, war hortiinaa lagu dilay Shataqay, war hortiinaa lagu dilay Shaama Cabe, war hortiinaa lagu dilay reer Elman, war hortiinaa lagu dilay saraakiishii khatarta ahayd. Hadda ma fahmaysaa? Ciidanka hortiinaa lagu laayay. Marka ciidanka waa tii uu isu danqan jiray. Qaaradda Afrika afgembiyaa ka socda hadda, nidaam walboo la fahmi waayey lugaha la isugu dhuftay. War ciidanow, qori baa wadataan, maantaad jaanis haysataan. Ninkan hadduu mar idin qaado oo idin qabsado, way isku dhammaatay. Allaahuma ballaqtu, qodobkaas waa iga haysaan. Waxaan rabaa inaan ku daro wax kale, wax yar oo kookooban. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Uganda iyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeen gaashaandhiggaa soo dhoweeyey. MOU ayay saxiixdeen labadooda. MOU waa Memorandum of Understanding, waa heshiis isafgarad oo difaaca la yidhi Uganda iyo Soomaaliya. Horaan 2022-kii markii Damuljadiid sidaas ay u yimaadeen ayay heshiiskaasi galeen. Haatanna meel walba waxbay Xasan Sheekh Maxamed dowladdiisii baarlamanna ma oga heshiisyada. Meel walba way soo saxiixaan, meel walba way feermeeyaan, meel walba saxiixaasi dhakab, saxiix, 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 saxiix. Wiilkii la dilay. Waxaan rabaa inaan la xansaaro nimanka Dirta la yidhahdo. Marka Isaaqa waxaan horaan u sheegi jirnay, xitaa dowladdii Siyaad Barre markuu joogay Isaaqa been baa loo sheegay ama Dirta. Waxaa la dhihi jiray Siyaad Barre ayaa Jasiira ku laaya.